Soo dhawaada dhalinyaro, maanta waxaan idiin wadaa Trevor qaybtiisii saddexaad, balse ka hor inta aanan bilaabin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Filimku wuxuu bilaabanayaa inagoo oon joogno dhankaasi xilligii Kirismaska. Waxaan aragnaa gabar yar oo lagu magacaabo Julius. Markaasi ayay hooyadeeda hurdada ka kicisaa iyadoo u sheegaysa in saqafka kore ee ka maqashay shanqar, balse hooyadeeda oo rumaysnayn ayaa u sheegtaa in aysan jirin wax dhaqdhaqaaqaya, iyadoo ku celisay dhankaasi sariirteeda, waxaana u sheegtay in keliya ay ahayd riyo ah ku riyootay. Laakiin xilligaa Julius ayaa sheegtaa in aysan ahayn riyo, islamarkaa u malaynaysa in uu yahay ninka hadiyadaha qaybiyey waqtigii Kirismaska. Hooyadeeda ayaa bilowdaa inay la ciyaarto, iyadoo u sheegaysa laga yaabaa in asaga uu yahay, balse Julius markii xigta hooyadeeda waxay ka dalbataa cunto ee cunto, waxayna ahayd mid u soo diyaarisay iyada. Inta hooyadeeda ay ku sugnayd dhankaasi jikada, waxay maqlaysaa cod ka imaanaya dhankaasi saqafka sare. Inkastoo markii ay eegtay albaabka ay ogaatay in uu furnaa albaabka, taasoo xilligaa iyada cabsi ku abuurtay. Waxayna ahayd mid xirta, waxaana dib ugu laabatay dhankaasi sariirta iyadoo ku canaananaysa ninkeeda in uusan hubin albaabka. Julius iyaduna waxay aragtaa hoos qof ah oo socda guriga dhexdiisa, iyadu waxay u malaynaysaa inuu yahay ninkii hadiyadaha qaybinayay. Waxay u tagtaa walaalkeed Timmy si ay u kiciso ee islamarkaa uu sheegto, balse xilligaa isagu muusan ahayn mid xiiseynaya, wuxuu iska sii wataa hurdadiisa. Balse iyadu waxay ahayd mid eegta isaga. Dhab ahaantii muusan ahayn Santa, wuxuu ahaa Art. Markaas ayay bilowday inay isqariso. Art ayaa bacdiisa kala soo baxaa faas aad u weyn, wuxuuna karaa dhankaasi qaybta sare. Markaas ayuu galaa qolkii Timmy. Markaa waxaa maqalnaa codka sida naxariis darada ah oo loo dilay wiilka yar. Arrintu waxay ahayd mid argagax leh.
Juliet, I told you to stay.
Inkastoo ay la socotay Julius arrintani oo dhan, haddana Art wuxuu u gudbaa qolalka waalidka, wuxuuna u tagaa aabbaha isagoo xilliga qoorta si xun ugu gooyay. Tani markay aragto hooyada, islamarkaa aad bay u argagaxdaa. Isagana wuxuu ahaa mid sii wata howshiisa ee jarjaridda. Waxay isku daydaa in ay baxsato, balse Art ayaa xilliga albaabka jebinaya. Inkastoo gabadheeda ay ku dhehaysa carar, haddana ugu dambeyn gacanta ayuu ku dhigaa, isagoo xilligaa si arxan darro ah u dilay. Isagu weli wuxuu u malaynayaa in qof walba uu ka takhalusay, balse si lama filaan ah ayuu armaajada uga maqlaa dhawaaq. Markii uu furay, wuxuu arkay Julius oo islamarkaa wuxuu bilaabay in siyaabaha ugu foosha xun uu dilo. Kadib sheekadu waxay dib ugu laabataa 5 sano ka hor, halkaasoo askari booliis ah uu gaaro goobtii lagu dilay Art ee qoorta looga jaray, halkaasoo askarigii si lama filaan ah uu soo weeraray jiirkii Art. Inkastoo uu ku dhuftay rasaas badan, haddana waxba kama tarin, wuxuuna ahaa mid qoorta ka gooya. Islamarkaa wuxuu koraa tareen metro ah isagoo gashanaya qoortii askariga. Dhanka kale, dhankaasi hosbitaalka, Vicky xilligaas si arxan darro ah ayay u dishay shaqaalaha xilligaa madaxii Art dib u samaysay. Waxaa sidoo kale u gudbayna Sienna oo hadda la nool adeerkeeda iyo qoyskiisa, iyadoo xilligaa isku dayaysa in ay bilowdo nolol cusub, balse weli waxay la ildaran tahay xasuusihii xumaa ee Art. Dhanka kale waxaa aragnaa laba nin oo baaraya gurigii Art. Dhab ahaantii dowladdu waxay doonaysaa in ay iibiso guriga Art, balse ayagu waxay u malaynayaan in guriga uu maran yahay. Cabsi leh, weli waxaa gurigan ku nool Art iyo Vicky. Midkood Vicky ayaa qoorta mindi ka gelisaa isagoo xilligaa dhiig ka qubanaya, halka kan kale uu Art gacanta ku dhigo isagoo xilligaa u dilaya siyaabaha ugu foosha xun. Wuxuuna ahaa mid wejiga maqaarkiisa ka fiiqa isaga. Dhanka kale, Sienna oo ku fadhida miiska cuntada waxay aragtaa muuqaalo cabsi leh. Rose oo ah saaxiibadeedii hore, islamarkaa ku eedeynaysa in ayada ay ka dambeysay dhimashadeeda. Sheekadu waxaa sidoo kale aragnaa Jonathan, walaalka Sienna, oo ku sugan iskuulka lagu hoydo, halkaasoo qof dumar ah ka dalbanaysa isaga inuu ka sheekeeyo sheekadii Art iyo wixii ku dhacay, balse asaga ma doonaya inuu ka sheekeeyo maadaama ay ahayd xasuus xanuun badan. Sienna iyo Jonathan maadaama muddo dheer aysan is arkin, islamarkaa Sienna waxay ka codsataa Jonathan inuu la joogo fasaxa Kirismaska, islamarkaa isagana wuu ka aqbalaa arrintaasi. Dhanka kale waxaa aragnaa Art oo sameynaya hub cusub, wuxuuna sameynayay tuubo qaboojiye ah. Islamarkaa wuxuu bilaabay in uu ku tijaabiyo jiir. Dib wuxuu bilaabay in uu jebiyey jiirka, taasoo xilligaa isaga ka farxisay tijaabadani. Art wuxuu gaaraa meel baar ah, halkaas uu arkay nin xiran dharka Santoska. Aad buu ugu farxaa maadaama uu rabay in dharkaas camal uu xirto si dembiyada uu geysto. Markaas ayuu si farxad leh ula dhaqmaa Santoska. Islamarkaa dadkii kale waxay weydiinayeen waxa ku jira bacda madow. Markaas ayuu ka soo saaraa qalabka cod ka sameeya. Inkastoo uu malkiilaha dhibsanay tani, wuxuuna ku amraa in uu joojiyo waxaani. Santos ayaa jeclaadaa ninkan Art, islamarkaa wuxuu ku amraa inuu la fadhiisto islamarkaa isla cabaan. Milkiilaha wuxuu ka dalbadaa aqoonsi ID ah, balse Art ayaa siiya aqoonsi uu ka soo xaday nin la yiraahda Jackson. Intay cabayeen, Art wuxuu cabitaankii ku tufaa islamarkaa Santos, isagoo xilligaa sameeyey dhaqamo xun. Haddana malkiilaha iyo kuwii kale ayaa bilaabay in bannaanka ay u saaraan.
Smokey did his
Markaas ayuu bacdiisa kala soo baxa qori. Wuxuu dilaa marka hore mulkiilaha, halka marka xigtana uu dilay ninkii timaha caddaa, kuwaasoo si foolxun uu u dilay, halka Saint uu xilligaa barbariyay asaga. Art wuxuu bilaabaa in Saint uu ku xiro kursi isagoo qaadanaya dharkiisa. Inkastoo asaga uu barbariyay uu maaweelinayay, haddana Art wuxuu isticmaalaa qalabkiisii qaboojiyaha, wuxuuna bilaabaa inuu qaboojiyo isagoo qaatay buris uu si xun arxandaro ah xilligaa u jajabiyo. Dhanka kale, Sienna iyo waxaa aragnaa iyo Jessica oo ah xaaska adeerkeeda ayaa xilligaa wada fadhiyay. Sienna weli waxay ka cabanaysaa xasuusaha hooyadeeda ee foosha xumaa ee soo maray. Jessica iyo Ray oo wada fadhiya islamarkaa waxay ka wada hadlayaan xaaladda Sienna, iyagoo sheegay inay u baahan tahay waqti siyaada ah si ay u ilowdo xasuusahani. Maalinta xigtay, Sienna iyo Gabi waxay aadaan meel mall ah si wax u soo iibsadaan. Islamarkaa Sienna waxay aragtaa qof Santos u eg, islamarkaa oo gacmihiisa dhiig leh. Markaasi ayay aad u naxdaa markii ogaatay in uu yahay Art. Halka dhinaca kale Jonathan uu daawanayay podcast ku saabsan Art, halkaasoo markii xigta Sienna soo wacday iyadoo xilligaa ku casuumtay dhankaasi guriga, balse asaga xilligaa wuu diiday maadaama xalfad ay ka jirtay dhankaasi jaamacadda. Saaxiibadiisa Mia iyo Cole ayaa yimaada, kuwaasoo doonayay in Sienna ay wareysi la yeeshaan, balse Sienna ayaa xilligaa diida oo xanaaqda maadaama ay u sheegtay in Art clone-kaasi uu nolosheeda burburiyey. Markii ay keligeed la hadasho Jonathan, waxay u sheegtaa in maanta ay soo aragtay Art, balse John xilligaa ma rumaysto. Balse iyadu weli waxay aaminsan tahay markii ay dileen ayada iyo Vicky, islamarkaa ay isku bedeleen shaydaan. Waqti xaadirkani qorshahoodu wuxuu ku salaysan yahay inay soo helaan seeftii sixirkeed, islamarkaas si ay ula dagaalamaan Art Clone. Waxaanu aragnaa Art oo xilligaa ku sugan dhankaasi mall-ka, islamarkaa kursi ayuu ku fadhiyay. Waxaa u yimaada ciyaal badan, kuwaasoo ka qaadanaya hadiyad, balse xilligaa security-ga ayaa arkaa oo xilligaa la yaabaa dhaqamadiisa, islamarkaa uusan u ekayn Sant. Waxaana xilligaa loo saaraa dhankaasi dibadda. Markaasi mid ka mid ah hadiyadaha waxaa ku jiray bam. Wuxuu bilaabaa in uu qarxo. Muuqaalkana wuxuu ahaa mid aad u argagax badan, daawada. Ciyaal ayaa xilligaa shilman. Sidoo kalena Jonathan xilligaa wuxuu ahaa mid aad u xanaaq badan maadaama uu maqlay in weli oo Art uu nool yahay. Halka Sienna ee dib ugu soo laabatay guriga. Xilligaa Gabi ayaa aragtaa Sienna gacanteeda inay isku bedeshay madow, halka Sienna ay isku dayeysay in ay qarsato gacanteeda, inkastoo ay ahayd mid iska dhaqday xilligaasi. Haddana markii ay yimaadeen dhankaasi miiska cuntada ee u dhow dhankaasi jikada, markii xataa ay qolka galeen, Gabi xilligaa waxay qirataa inay akhrisay buugga Sienna, taasoo xilligaa Sienna aad uga cariirsiisay. Muddo dheer ay wada hadlayeen, islamarkaa isqaqabsi uu ka socday, islamarkaa markii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo heshiiyey ayaga. Dhanka kale waxaa aragnaa Art oo gaarigiisa kusoo horbaakimay dhankaasi jaamacadda uu dhiganayay Jonathan. Buudka ayuu furaa, wuxuuna kala soo baxaa bacdiisii ugu jireen hubkii dadka uu ku qowrici lahaa. Islamarkaana wuxuu galaa dhankaasi jaamacadda. Intuu ag socday qolalka, wuxuu ku dhowaadaa qolkii ay ku jireen Mia iyo Cole, kuwaasoo xilligaa ka hadlayay isaga iyo sheekadiisa oo xiiseynayay. Islamarkaa wuxuu maqlay hadaladooda. Wuxuu dib ugu laabtaa qolkooda si ayaga uu u soo qaarijiyo. Inkastoo muuqaalka xiga aan aragnaa ayaga oo qabaysanaya, balse gaalada urayaan ma ogaan in naaraha laga waraabin rabo. Wuxuu bacdiisa kala soo baxaa miinshaarta wareegta ee korontada ah. Ayagoo meesha ku jira ayuu soo galaa. Marka hore Cole ayuu gacanta ka jara. Naxdintu meeshaas ayay ka bilaabatay, daawadayaal. Haddana lugta ayuu ka jaraa, inkastoo isku day rabo inuu socdo, islamarkaa lugta dhan ayaa jabtaa. Mia ayuu usoo jeestaa, xilligaa caloosha ayuu ka jaraa. Marka xigtana jirkeeda ayuu si fool xun u jarjaraa, isagoo xilligaa timaha ka aragnaa Cole oo dhulka yaalla, isagana lugtiisa waxaa gacanta ku haya Art. Wuxuuna bilaabaa in jirkiisa siyaabaha ugu foosha xun inuu u jarjaro. Iyana dhinaceeda akhbaarta waxay ka maqashaa ilmihii sida foosha xun ee qaraxa loogu dilay. Iyadana xilligaa aad bay u jahwareertaa maadaama ay ogtahay inuu ka dambeeyo Art.